Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aan dareemayo. Waxaan ku soo kacay noocan. Sida aad arkaysaan, ma dhaqaajin karo qayb ka mida wejigayga. Ma ahan wejiga oo dhan, balse waa qayb ka mid ah. Laga bilaabo isha ilaa faruuryaha dhinaca midig. Waxay u dhaqmayaan sidii qof paralyzed oo kale. Ma malayn karayo inaan idiin qaban doono showga caawa.
As you can see, this eye is not blinking. I can't smile in this.
Maanta waxaan ku eegaynaa barnaamijkeena mucjisada fanka iyo fanaanka cajaa'ibta badan ee Justin Bieber, warka naxdinta le uu la wadaagay malaayiinta qof ee ku xidhan bartiisa Instagram, taasoo qalbijab ku ahayd jamaahiirtii u diyaarsanaa habeenka bandhig faneedkiisa inay la qaataan jawi aad u xiiso badan. Balse gebi ahaanba uu niyad jab ku ahaa warka uu soo sheegay Justin Bieber habeennimadii lasoo dhaafay. Intaasi ka hor, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad u taageeraysaan channelkeena Baaldahab TV. Like garee muuqaalka, subscribe haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.
Audio Jungle.
Ugu horrayn, aan u tilmaama ciddii aan garanayn qofka uu yahay fanaanka mucjisada ee Justin Bieber. Inta aynan ka hadal warkii niyadjabiyey taageerayaasha uu la wadaagay 11-kii bisha habeennimadii lasoo dhaafay iyo xaaladda qallafsan ee caafimaad.
Through this season of stopping these pills and
Wuxuu ku dhashay Kanada 1994-tii. Uu fanaan, cod sameeye iyo sidoo kale qoraa heeseen aan la malaysan karin, kaasoo ku hantay malaayiin taageerayaashiisa dhuuntiisa sixirka iyo codkiisa khaaska ah.
Can't get enough of Justin Bieber.
I'm growing up as well as my fan.
Justin Bieber waa mid ka mid a dadka lixaadda muusiga iyo dareenka fanka, waxaana la yaab noqotay keliya markuu jiray 4 sano inuu soo muuqdo isagoo garaacaya gurbaan iyo sidoo kale gitaar, qaadayana hees. Waxay ahayd arrin cajiiba iyo mucjiso aan cidna malaysan karin inuu garaaco sidoo kale qaado hees qof jira da'da 4 jirka. Wuxuu bartay bilowgiisiiba tumista gitaarka, waxaana wakhtiyo badan isagoo aan cidna aqoon qaadayay heese kala duwan. Markan dadku hadday ogaan lahaayeen inuu noqonayo Justin Bieberka maanta, ma ay sahashadeen, sidoo kalena kama ay dhaafeen hareeraha.
And long side swept hair.
Usher actually helped sign Justin Bieber.
Mar ay waraysi bixinaysay gabadh faamilkiisa, isaguna uu jira da'da 14 jirka wakhtigaas, waxay tidhi: "Uma awood badna jidhkiisu sida uu leeyahay awood faneed iyo talent qarsoon." Wuxuu kaalinta koowaad ka galay fanaanka ugu da'da yar uguna subscribe-ka badan dhanka YouTube waddanka Kanada, halka caalamkana uu ka galay kaalinta 20aad markuu jiray 14 sano oo keliya.
Right, but like I said, he's really talented.
Wuxuu si rasmiya fanka ugu soo biiray Justin Bieber sannadii 2007-dii, waxaanuu si weyn u soo shaacbaxay 2008-dii ilaa 9-kii, markaasi uu gaadhay heerka ugu quruxda badan ilamaa la barbardhigo saaxirkii fanka iyo sidoo kale fanaankii mucjisada ah ee Michael Jackson, iyada oo laga tusaale qaadanayo korriinka degdega ee fankiisa uu samaynayo iyo sidoo kale masraxiyadda aan caadiga ahayn ee uu kantarooliya gebi ahaanba dadka ka soo qayb galay stageka iyo masraxa. Sidoo kale waxyaalaha astaamaha uu ahaa ee loo barbardhigaya ninka la yidhaahdo Michael Jackson ninka la yidhaahdo Justin Bieber ayaa waxay ahayd inuu helay gebi ahaanba taageerayaal aan caadi ahayn, dad u murugoon kara dartiisa, u farxi kara dartiisa, sidoo kale aan kantarooli karin oohintooda iyo ilmada iyo dareenka ay u qabaan haddii ay ka soo daahaan showgiisa.
The 21-year-old got choked up at the VMA.
Bieber waxa uu yeeshay shacbiyadda ugu badan, waxaana uu yidhi mar la weydiinayay sababta uu ku helay dad intaasi leeg muddo yar: "Waxaan odhan karaa inaan ahay qof la saaxiibi karo qof kasta, ma ihin qof isla weyn. Sidoo kale waxaan u malayn karaa inaan kaga duwanay fanaaniinta qarniga inaanan ahayn playback singer ama fanaan ku heesa microphone dansan." Sidaasi ayaanu sheegay pop starka weyn ee Justin Bieber.
And I'm really excited to share this with people.
Waxaa lagu xasuustaa Justin Bieber xidhiidhka jacayl curyaamiyey, kaasoo u qaaday yaraantiisii dhiggiisa fanaanada caanka ee Selena Gomez, taasoo u dhex maray dareen jacayl oo ba'an. Ilamaha kala tagoodii Bieber laga dareema murugo iyo sidoo kale isbeddel saa'ida, waxaana dad badan ka dheehan karayeen qaar ka mid ah heesihiisa sida heesta Sorry iyo sidoo kale qaar badan oo kale oo ka mid ah heesihiisa. Gebi ahaanna muuqaalkiisu waxuu noqday mid beddelan kadib markii uu jacayl dhaba iyo dareen dhaba Uu qaaday fanaanada dhigiisa Selena Gomez. Arrintaasi si ballaadhan ayaan uga soo hadli doonaa, waxaan ka soo samayn doonaa muuqaal haddii aad u baahataan xidhiidhka ka dhexeeya Selena Gomez iyo Justin Bieber.
Guys, we're in the middle of COVID and you're still gonna fight with me?
And he just left it there.
It's in like a rogue hallway.
Haddase wuxuu xidhiidh jacayl la leeyahay, sidoo kalena guursaday dhowaan gabadha la yidhaahdo Hailey oo wadata ilmo yar oo ay u haysa ex-keedii hore ee la yidhaahdo Baldwin. Waxaana la ogyahay gabadhaasi inuu na lool yahay Bieber, lana qata jawiyada ugu quruxda badan iyo sidoo kale xaalad la odhan karo aad ayay u qurux badan tahay, walow aanay xiiso badnayn sidii markii uu la socday fanaanada Selena Gomez.
I was so lost. I'm like, let me try to revisit my faith. I could just
Intaasi haddaynu ka soo gudubno taariikhda quruxda badnayd iyo sidoo kale uu cadeeriya fanaanka iyo mucjisada reer Kanada ee Justin Bieber, hadda ayaamihii u dambeeyey waxa uu qabanayay showyo iyo bandhig faneedyo aad u qurux badan uu ku qabanayay gebi ahaanba qaaradda Latin America. Balse waxaa soo baxay warka naxdinta leh, kaasoo gelgeliyay qalbiyada jamaahiirta jecel, taageerayaashiisa iyo sidoo kalena fans-ka ka agdhow Justin Bieber. Haddaba maxuu yahay warkaasi? Sideese ayay wax u jiraan? Muxuuse yahay warka qabsaday gebi ahaanba social media?
Expert about the ailment.
Can he be cured?
Hey everyone.
Bieber ayaa yidhi: "Ayaamihii u dambeeyey waxaan xanuun ka dareemayay qaybta dhagaha, balse saaka waxaan ka dareemayaa xanuun saa'ida iyo sidoo kale inaanayba shaqaynayn qayb ka mida wejigaygu," isagoo tilmaamay inay sabab ka tahay kana dambayso fayraska lagu magacaabo Ramsay Hunt syndrome.
After being diagnosed with Ramsay Hunt syndrome.
This is pretty serious. As
Fayraskan ayaa ku dhaca 1% qof, isagoo qalajinaya qayb ka mida wejigiisa, gebi ahaana ka dhigaya qofkaasi qaybtaasi paralyze. Taas ayaana keentay inuu ka dayriyo inuu qaban doono showga soo aadan iyo sidoo kale gebi ahaanba showyada soo socda, isagoo yidhi: "Waxay u badan tahay inaan cancelno gebi ahaanba showyadaas."
But obviously, my body's telling me I gotta slow down.
So, what exactly is
Kaasna wuxuu ahaa Justin Bieber, hoobalkii reer Kanada, mucjisadii fanka qarniga iyo shakhsi fanaaniin badan ugu shubay godkooda biyo kadib markii uu soo galay saaxadda fanka. Intaasna waxaan ku soo afmeeraynaa taariikhda korkaxadiska ee Justin Bieber, xanuunka haleelay wiigan uu la daalaadhacayay iyo gebi ahaanba saamaynta uu ku yeeshay taageerayaashiisa. Noogu reeb qaybta comments-ka wixii faallaa iyo ciddii aad jeceshay inaan kaaga soo qaadanno muuqaallo. Waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka barnaamijka. Ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe-dha haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.